War xun nin sheegay warkiisa lama xigto. Soomaaliya midnimadeeda halis cid gelin ka dhalamaan. In muxuu ahaa siyaasiya damiciisa ma Soomaali buu muxuu ahaa kala goyn karaa ama midnimadeedu mugdi gelin karaa? Ma jidha adeer. Innagoo dhan wax weyn bay inoo ka dhigan tahay maalin qiimo badan oo taariikhaysan oo 66 sano jirsatay oo halgan soo madhay 70 sano gumaysi la dagaalah oo lagu guulaystay xorriyaddeediina maanta aynu u joogno, sannado badanna hadda soo muxuu ahaa ku noolayn, rajaynaynana inaan iyadoo intaa ka qurux badan oo ka waaweyn oo ka dareen badan oo ka qiimo badan inaynu arki doonno, la arki doono wixii nool. Haddana waxay maraysaa meel wanaagsan oo qurux badan oo aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dareenka ay qabaan iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo qiimaha ay maalintan u leedahay. Marka waa uga mahad celinaynaa aad iyo aad dhallinyaradu inay dariiqyada iskugu soo baxaan oo maalintaas u noqoto maalinta qiimaha badan leh oo xalay aan arkayna iyo maalmahan oo dhan dhallinyarada dhiigga cusub inay xornimadu qiimaha ay leedahay dareensan yihiin, damaashaad iyo farxadna ku jiraan. Aad iyo aad ba ugu muxuu ahaa ugu bogaadinaynaa.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Maadaama guddoomiyaha guddiga aad tahay, maxay uga duwan tahay sanadkii hore sanadkan?
Dareenku waa sidii, laakiin dabaaldegayaa kala weyn. Wax tiro badan baa lasoo bandhigayaa. Waxaa lasoo bandhigayaa, sida aad arki doontaan, ciidamada kala duwan, qaybihiisa kala duwan oo intii hore ka tiro badan, wasaaradaha oo iyaguna muxuu ahaa ka qaybgeli doona, ururada bulshada oo ka qaybgeli doona, diyaarado ka qaybgeli doona, fardaha waad aragtaan. Waa ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Waxaa la sheegay in maraakiib ay ka qayb geli doonaan. Dowladda maraakiib ay soo iibisay.
Doonyaha ciidanka badda ka qaybgelaya iyo wax soo saarka kalluumaysiga iyo iyagoo doonyada.
Wasiirkooda Luuliga waa midooda labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Maamulka Puntland madaxweynahooda hadlay waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya halis ku jirto, duulaan lagu yahay. Arrintaas ka waran, maadaama Puntland ka
War xun nin sheegay warkiisa lama xigto. Soomaaliya midnimadeeda halis cid gelin ka dhalamaan. Adigaa ka mide, intiinaan baa ka mide. Dareenkiina Soomaaliya inay kala qalqalloocato ama dareen kala galo miyaa raalli ka tihiin? Nin muxuu ahaa siyaasiya damiciisa ma Soomaali buu muxuu ahaa kala goyn karaa ama midnimadeedu mugdi gelin karaa? Ma jidha adeer. Taas waxaa ka weyn waxay tahay iyo xaqiiqadaa ka weyn.
Ciidamo ayaa la sheegaya in halkaas laga qorayo, dadka qoraya qayb inaa ka tahay lagu eedeynaya.
Ciidamadu xaq bay u leeyihiin la qoro. Ciidan Soomaaliyeed wey meelay joogaan. Haye, waa mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.